Iga bedelay, laakiin weli badan baa iga qof aad iyo aad u carab badan baan ahay. Caradeeda badanina waxay tabaysay in saddex oo kala duwan aan soo hadda kii saddexaad baan qabaabay. Mar buu i furay bay tiyo, mar labaad khatar baan u sugnahay inuu haddana anigiina isma joojin karo, celin karo. Marka aanu iska hor nimaadno oo arrinu dhexdeeda yimaado, waxay tahay aniga ayaaba isaga gacanta kaga horreyn. Sidee baan cararadan kontroolaa? Maxaan sameeyaa bay leedahay. Maxaad igula talinaysaa bay leedahay?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Su'aashii shanaad waxaan u malaynayaa nin xanaaq badan oo wax yar haddii la isweydiiyo koobka xaaskiisa wejiga kaga dhufanaya baanu soo marnay. Su'aasha toddobaadna, gabadhi baa le anigaa xanaaq badan, saddex nin baan marayaa, haddana khatar baan ku jiraa, anaaba gacanta bilaaba. Masaladan gabadh baa gacanta bilowdada way soo badanaysaa waayaha. Su'aalaha sida caamka iyo sida khaaska la ii weydiiyo way ku soo badanaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa horta mar koowaad gabadh wiilkii hore waxaan ku waaniyey iyo gabadhii hore. Horta dabeecada waa la bedeli karaa in badan oo ka mid a, waxaana lagu bedeli karaa kitaabka iyo sunnada inaad si dhaba u raacdo oo aad dhaqan geliso. Tusaale, waxaad go'aan ku gaadhay haddaad cadhooto inaad iska dhaqaaqdo. Waxaad go'aan ku gaadhay haddaad cadhooto inaad isduuduubto, bes erey dambe ha soo celini. Haddaabaad aragto inaad cadhoonayso inaad aagga beddelato. Haddaad aragto inaad cadhoonayso isku dayba inaad qosasho. Waxaan baratigareeba adu sameeba soomada dhihin hadda waxaan doonayaa wax badan baa iga khaldan, bal caawa waxaan kuu sheegay samee. Haddaad aragto inaad cadhoonayso bal isku day mar alla markaad aragto inaad cadhoonayso inaad qosasho. Mar alla markaad aragto inaad cadhoonayso inaad fadhiiso. Mar alla markaad aragto inaad cadhoonayso inaad musqusha gasho. Mar alla markaad aragto inaad cadhoonayso inaad qolka jiif gasho isduuduubto. Mar alla markaad aragto inaad cadhoonayso inaad aqrido maxaa la yidhahdaa khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin. Cafiga qaado, bal aayadda inay kugu soo dhacdo. Mar alla markay cadho ku qabato nabiga dardaarankiisi laa taqdab horta xusuuso, gacantana jooj. Haddaad talada hadda iga qaadato waxaan ogahay inaad ku badbaadi. Sunnadii nabiga raaco, weysayso calayhi asalaatu wassalaam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Mar alla markaad aragtada cadhoonayso, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim dha, fadhiiso bal kuday. Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafsihi wa nafsihi fadhiiso, seexo. Haddaada seexato maxaad wax dharbaxdaa? Oo haddaad fadhiisato maxaad wax dharbaxdaa? Oo haddaad qolka isku duuduubto maxaad wax dharbaxdaa? Oo haddaad aayad qur'aan inaad akrido aad damacdo maxaad wax dharbaxdaa? Horta adi istarbiye oo isku day biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Labo, isku day sida oo kale ninka aad wada nooshihiin inuu caawadan aad ila hadlayso warqad kuu qoro, adna aad warqad u qorto dhahaysa wax alla waxaad dhibsanayso oo dhan u sheeg. Kaasaa dhibay waan ka xanaaqaa, kaana waan ka xanaaqaa, kaana waan ka xanaaqaa, kaana waan ka xanaaqaa, igana ilaali dhehba ha ogaadeen. Adigana sido ha kuu tirsanaatay inta waxaad ka xanaaq, ha kuu tirsanaatay inta waxay dhibsanayso. Mar alla markaad ninkuna waa kaa ilaalinaya, markaa mar hadduu ogaado wuu kaa ilaalinayaa. Adiguna marba haddii uu sameeyo dardaarankayga horaa samaynoo haddaad taagantahay wada fadhiisan ama waaba seexan ama qosol baabad ku bedeli ama aayad qur'aana baad akrin, acuudu billahi min ashaytaan baad dhihi rajiim, waa soo weysaysan. Haddaad markaad tukanayso laba ragcadood baad u istaagi, waa dhammaatay. Haddaad intaas si toosa u samaysaay Waad la qabsan, waad la qabsan, waad barani naftaada iyo jirkaagaa barani. Maalinta dambe waxaad arkay iyadoo lagu leeyahay war heblaayo ya qofka ileen qofka laba jeerba waa laba jeer baa la abuuri karaa. War qofka laba jeer ma la abuuraa ayadoo laleeyahay baad arki doontaa. Anaa taa kaa ballan qaadi, laakiin arrinkaas samee biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.